Duurkan cidlada ah ee shaashadayda kaga muuqdo waxaa ka dhacay mid ka mid ah kiisaskii abidka ugu naxdinta badnaa ee ka dhaca gobolka Arkansas ee dalka Mareykanka. Abbaara 2dii duhurnimo iyo qadar 45 daqiiqo bishii Juulaay ee sanadkan 2024-ka, dalxiisayaal ku dalxiisaya duurkan lagu magacaabo Devil's Den ayaa si lama filaan ah ku maqleen kheylo daran oo ka imaaneysay duurkan cidlada dhexdiisa. Wax yar kadib, dalxiisayaashan ayaa waceen booliiska Arkansas State Police, waxayna ka codsadeen in si degdeg ah loo caawiyo. Ciidamada loo yaqaano Park Rangers ayaa si degdeg ah kusoo baxeen iyagoo aan ogeyn musiibada xanuunka badan ee ay la kulmi doonaan. Muddo kadib waxa ay la kulmeen laba gabdhood oo da'yaraayeen, kuwaas oo xilligaas la joogeen dadka dalxiisayaasha ahaayeen ee la soo xiriiray laamaha ammaanka. Labadan gabdhood waxaa wejiyadooda ka muuqday ilin iyo murugo saa'id ah, waxayna mar walba eegayeen hareerahooda sida in ay dareemayaan cabsi xad dhaaf ah. Intaa kadib waxay codsadeen in si degdeg ah loo caawiyo waalidiintooda oo ay sheegeen inay ku jiraan xaalad halis ah. Wax markii hore ku bilowday qoys si degan oo buuq lahayn ku dalxiisaya duurkan ayaa ugu dambeyn isu beddeshay dhacdo xaqiiqdii aad u xanuun badan. Labadan gabdhood oo da'do ahaan kala jireen 7 sano iyo 9 sano ayaa run ahaantii laga dareemayay cabsi inaba aan caadi ahayn. Waxaana labadan gabdhood ku adkeyd inay laamaha ammaanka si sax ah ugu sheegaan waxa ay la kulmeen daqiiqadooyin ka hor. Waxa ay sheegeen inay isla dalxiisayeen waalidiintooda ayna xilligaasi ku jireen waqti aad u qurux badan, balse wax yar kadib ay ku habsatay musiibo run ahaantii lama filaan ah. Waxaa laga yaabaa, daawada, inaad isweydiinayso in qoyskan uu soo weeraray mid ka mid ah xayawaanada halista badan, maadaama ay ku sugnaayeen duur cidlo ah ayna ku yaryihiin dadka. Balse taasi maaha. Waxaa qoyskan weerar naxariis darro ah kusoo qaaday shaqsi xilligaas aan la aqoonin heybtiisa, wuxuuna u geystay dhibaatooyin aad u xanuun badan. Sida ay sheegeen labadan gabdhood ee da'da yar, qoyskooda ayaa hal mar weerar lagu soo qaaday iyagoo ku guda jira dalxiis. Shaqsi ku hubeysan mindiyo ayaa hal mar weerar naxariis darro ah kusoo qaaday, mayna ogaan karin xilligaas halkaas ugu imaaday. Wuxuu marka hore weeraray aabbahooda maadaama uu yahay qofka ugu awoodda badan qoyska, waana markaan markii ay qaylada bilaabeen qoyska intiisa kale. Inta ay dhacdadan socotay, hooyadooda ayaa sameysay tillaabo geesinimo leh. Waxay labadooda gabdhood u soo kaxaysay dhanka waddada, waxayna ku qaylisay in ay ka baxsadaan goobtan. Intaa kadib waxay dib ugu laabatay halkii uu weerar ka socday, waxaana xusid mudan in ay weli labadeeda gabdhood ugu qaylinaysay inay baxsadaan oo ay cararaan, waana waxa ay sameeyeen gabdhahan. Nasiib darro, markii ay cabaar cararayeen waxay waayeen waalidiintooda, waana markaan markii ay xaqiiqsadeen in ay labadooda keligood ku yihiin duurkan baaxadda weyn oo haddana cidlada ah. Iyagoo iska dhex socda duurkan ayaa labadan gabdhood arkay raad dalxiisayaal ah, waana markii ay ku qayliyeen in la caawiyo. Muddo kadib markay u imaadeen kooxdii dalxiisayaasha ahaayeen, waxay u sheegeen in weerar lagu soo qaaday, halka aabbahooda iyo hooyadooda ay ugu wardambeysay iyagoo ku jira xaalad halis ah. Kooxdan markii ay fahmeen sida ay xaaladdu u xun tahay, waxay labadan gabdhood u sheegeen inay isdejiyaan, ammaankoodana uu safe yahay. Intaa markay xaaladda maraysay, mid ka mid ah dalxiisayaashan ayaa ku dhiiraday ficil xaqiiqdii ay ku dhici waayeen dadka badan oo la socday. Ninkan ayaa u jihaystay halkii ay tilmaamayeen gabdhahan in lagu soo weeraray, isagoo xilligaa isku dayay inuu badbaadiyo labadan gabdhood waalidiintooda. Ninkan ayaa sii dhex jabaaxay duurkan cidlada ah asagoo dhaqsanayo. Muddo markuu sii socday, wuxuu ka dul dhacay musiibo run ahaantii aad u xanuun badan oo weli uusan ilaabi doonin inta uu nool yahay. Sababtoo ah wuxuu dul imaaday meydadka labadii waalid ee lagu kala magacaabi jiray Clinton iyo Christine oo yaala dhulka. Jirkooda waxaa ku yaalay dhaawacyo badan oo lagu geystay mindi. Sida aad si u darisi karto, daawade, duurkan cidlada ah waa goob ka fog magaalada, waxaana adag in laamaha ammaanka iyo takhaatiirta ay si degdeg ah kusoo gaaraan. Dadkii dalxiisayaasha ahaayeen wax kale oo ay sameeyeen ma jirin, waxayna markaan usoo daadegeen dhanka waddada weyn si ay caawinaad u helaan. Si kastaba ha ahaatee, markii ay laamaha ammaanka soo gaareen goobtan, lamaanahan ayaa mar hore dhinteen. Meel aan ka fogeyn goobtan waxa ay ku arkeen midadkooda, mid walibana waxaa ku yaalay dhaawacyo lagu geystay mindi. Xaqiiqdii dhacdadani waxay noqotay dhacdo ay la yaabeen dadkii dhammaan deganaa gobolka Arkansas. Dambi baarayaasha qaarka ayaa isweydiiyey qofka uu noqon karo dilaaga geystay dilkan wuxuushnimada ah, halka dadka deegaanka ay ku noqotay dhacdadani qaadawaa, sababtoo ah waa markii ugu horreysay ee ay la kulmaan ama ay markhaati ka noqdaan dhacdo xaqiiqdii aad u xanuun badan. Dambi baarayaashii ugu horreeyay ee soo gaaray goobtan oo ka dhacay falka fuxuushnimada ah waxay isku soo ururiyeen waxyaabo badan, iyagoo mala awaalay sida ay wax u dhaceen. Waxa ay sheegeen in qofka weerarka soo qaaday oo markii hore weeraray Clinton inta uusan weerarin Christine, sabab la xiriirta gacmahooda oo lagu arkay dhaawacyo badan oo loo maleynayo inay ku imaadeen isdifaacidda ay isdifaacayeen.
Waxaa lasoo xaqiijiyey waalidiintan in ay awood walba iskugu geeyeen sidii isku difaaci lahaayeen, waxayna awoodooda dhan iskugu geeyeen sidii ay ku badbaadin lahaayeen labadooda gabdhood. Waxaa lasoo helay dheecaanka DNA-da, taasoo loo maleynayo in loo ahaa dheecaankii shaqsigii soo qaaday weerarkan wuxuushnimada ah, waxaana loo badeynayaa in asagana uu soo gaaray dhaawacyo tiro badan inta uu socday weerarkan. Nasiib darro, labadan waalid waxay naftooda ku waayeen si ka baxsan insaannimada. Dhaawacyadii ku yaalay jirkooda waxay run ahaantii u muuqdeen kuwo aysan mar ahaan ka kici doonin waqtiyadoodii ugu dambeeyay ee noloshoodana. Waxay inta badan awooddooda iskugu geeyeen sidii ay ku badbaadin lahaayeen gabdhahooda. Daawade, hal mar ka fikir dhacdo noocan oo kale ah. Run ahaantii waa dhacdo aad u xanuun badan oo ay adag tahay in lala tacaalo. Dhanka kale, daqiiqadooyinkii ugu dambeeyay ee nolosha waalidiintan waxay ahayd daqiiqadooyin aad u murugo badan. Si kastaba ha ahaatee, geesinimadooda awgood, labadooda gabdhood keliya ma badbaadin, sidoo kalena waxaa isla markii ay direen kheyladhaan si loo caawiyo. Dilalka noocan oo kale ah ee kusoo badanaya Arkansas darteeda, muwaadiniintii waxay dhacdadan la noqotay qaadanwa iyo fajac, waxaana la isweydiinayay qoys aan waxba galabsanin oo iskaga jiray dalxiis loo bartilmaameedsaday. Dhacdada noocan oo kale ah inta badan waxaa lagu arkaa aflaanta, balse kiiskan wuxuu ahaa mid si xaqiiq ah u dhacay. Sidaa daraaddeed waxaa mar kale la isweydiinayay laba su'aalood, waxayna kala ahaayeen: yuu noqon karaa qofka geysta weerarka naxariis darrada, iyo waa maxay sababta ka dambeysa ama ku dhalisay inuu geysto dhibaatooyinkan? Balse inta aanan jawaab u raadinin su'aalahan, marka hore yay ahaayeen labadan waalid ee loo dilay sida naxariis darrada ah? Sababtoo ah Clayton iyo Christine keliya xilligaas waxay warbaahinta qadaadhigayeen magacyadooda. Sidaa daraaddeed waxaan u baahannahay in aan taariikhdooda wax uun ka ogaano. Qoyskan ayaa xilli dhow kusoo wareegay gobolka Arkansas, iyagoo raadinaya fursado cusub oo nolosha ah iyo in ay dhidibada u taagaan qoyskooda dhan walba. Run ahaantii waxay lahaayeen himilooyin iyo rajooyin tiro badan, waxayna waqti dhow degeen magaalada Berry Grove oo waxyar u jirta duurkan cidlada ah ee Devil's Den. Qoyskan, sidaan idiin soo sheegay muddo kooban ka hor ayay halkan usoo wareegeen. Waxay si xad dhaaf ah uga faraxsanaayeen in ay halkan ka bilaabi doonaan nolol cusub, maadaama halkan ay ku wanaagsan tahay waxyaabo badan oo nolosha ah. 2 isbuuc markii ay deganaayeen, waxa ay bilaabeen in ay dalxiis kusoo maraan duurkan, maadaama uu kobiska kusoo hayay waqtiyada qaboobaha, xilligaasna aan la bixi karin ama aan dalxiis la aadi karin. Sidaa daraaddeeda maalintaasi waxay la socdeen ay dalxiisku isku wahlinayeen laba gabdhood ay isku dhaleen. Labadan waalid Arkansas waxay uga dhigneed meel ay rabeen in ay ku ilaabaan hagardaamooyinka hore ee noloshooda, iyagoo naawilayay halkan inay ka curiyaan nolol meelo badan ka dhisan iyo mustaqbal ifaya. Clayton oo ah aabbaha reerkan ayaa da' ahaan jiray 43 sano. Asxaabtiisa ugu dhow waxay ku tilmaameen inuu ahaa shaqsi naxariis badan, sidoo kalena aad u dadaal badan. Maalmo kooban kadib wuxuu bilaabi rabay shaqo ahayd darawal delivery ahaan u geeya cuntooyinka. Maalintii ugu horeysay ee shaqayn rabay waxay ahayd maalintii Isniinta ay ku beegneed 2 maalin kadib markii ay kasoo laabtaan dalxiiska. Dhanka kale, Christine ayaa xilligaas da' ahaan jirtay 41 sano, waxaana la sheegay inay ahayd kalkaaliso caafimaad oo ka diiwaangashan Montana iyo South Dakota, waxayna qorsheynaysay inay sii ballaariso aqoonteeda caafimaadka, iyadoo xilligan rabtay inay shaqo ka bilowdo gobolka Arkansas. Dadkii aqoonta dhow u lahaayeen hooyadan waxay ku tilmaameen inay ahayd hooyo aad u degan, naxariis badan, sidoo kalena aad u jecel qoyskeeda. Guud ahaan waalidiintan waxaa la isku raacay inay ahaayeen waalidiin aad u naxariis badan, sidoo kalena ku hami weynaayeen inay mustaqbal wanaagsan ku noolaadaan iyaga iyo carruurtooda. Xilligan waxay maalin walba tegi jireen kiniisadda si ay u xoojiyaan iimaankooda, waa waxay iyaga aaminsanaayeen. Dhanka kale, labadan waalid waxay waqti qurux badan la qaadan jireen labadooda gabdhood iyo qof walba oo kusoo booqda gurigooda cusub. Xaqiiqdii waa wax aad u xanuun badan in gobolka Arkansas ay ku fikirayeen inuu noqon doono bilowga nolol cusub in ugu dambeyn si naxariis darro ah uga soo dhammaato noloshooda. Riyooyinkii ay lahaayeen waxaa ka mid ahaa inay guryo cusub dhistaan, shaqooyin bilaabaan, inay goobjoog noqdaan gabdhahooda oo guursaday. Waxayna aaminsanaayeen intaas haddii ay isku helaan inay hurdo fiican hurdi doonaan, balse nasiib darradu taasi ma dhicin. Waxay noloshooda noqotay mid naxariis darro ah kusoo gabagabowda. Dadkii aqoonta dhow u lahaayeen waxay aaminsanaayeen inay u dhinteen si geesinimo leh. Dhammaan qoyskii ay kasoo jeedeen, asxaabtoodii ugu dhow iyo dadkii deegaanka waxay weli la sii murugeysnaayeen qaabkii foosha xumaa ee loo dilay labadan waalid. Sidaas daraaddeeda bulshada waxay bartanka kaga jireen xaalad murugo ah, halka dambibaarayaasha ah ay weli daba taagnaayeen jawaab u helidda su'aashii ahayd yuu noqon karaa qofkii geystay weerarka nuxuushnimada ah. Qiimaha iyo qaayaha fiidiyogan oo dheer awgiisa halkan ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Qaybta labaad Waan idinka soo gaarsiin doonaa haddii uu Ilaahay idmo. Haddii aad noqotay markii ugu horeysay oo aadna daawato ama aad soo booqato channelkan, waxaan ka codsanaynaa inaad nala dhaafin like-ta. Haddii aad channelkan subscribe dhihine, aad subscribe noo saarto. Kulanka mid ku kulmi doonana. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaybteed qisadan qaybteeda labaadna waa soo geli doonaa, la soco insha Allah.